Gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo mas-uuliyiin kale ayaa kaga qaybgalay magaalada Dhuusamareeb caleemasaarka ugaaska bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku sugan gobolka Galgaduud. Sida warkan uu halkaasi uga soo diray wariyaha telefishinka Som News mar kale, Cabdulaahi Warsame Rooble.
Munaasabadan ayaa ahayd caleemasaarka malaaqa reer Koonfur Galbeed kuwooda ku sugan deegaanada Galmudug, Malaaq Ismaaciil Mukhtaar Muunow, waxaana lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay kasoo qayb galeen waxgaradka deegaanada Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, qaybo ka mida bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Kasoo qaybgalayaasha ayaa ku ammaanay bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanada Galmudug doorka ay ka qaataan horumarada bulshada, gaar ahaan ganacsiga, iyagoo ugu hambaleeyey malaaqa mas-uuliyadda loo dhiibay oo ay kula dardaarmeen inuu bulshada ku wada matalo.
Dhammaan waxaan u sheegaynaa inaan ku madaysannahay Ugaas Ismaaciil. Annagaa doorannay, waana la shaqaynaynaa, idinkana naga guddooma. Mar labaad naga gadooma, mar saddexaad naga gadooma.
Malaaq Ismaaciil, waa lagu doortay, waxaan u fadhinaa waa caleemasaarkaaga. Waxaad matalaysaa bulshada Digil iyo Mirif ee ku xeeran maamul goboleedka Galmudug ku sugan. Noqon midkii gunta waajibaadka ka saaran bulshadiisa ay u doorteen.
Ugaaskeena qiimaha badan oo hadda la doortay, ugaas soo dhawow. Waxa waaye waxaad joogtaa dadkaadii, waxaad joogtaa dalkaadii. Ugaas waa u baahnayn, malaaq waa u baahnayn, maantaan helnay. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay dadka reer Galmudug ee fahmay in federaalismku qiimo badan yahay oo maanta na soo hor fariisiiyey ugaas ama malaaq ka socda Digil iyo Mirif. Waa xibin aan gaarnay haddaan nahay dadka reer Galmudug.
Marka ugaaska waxaan si buuxda uga sugaynaa inuusan beesha Digil iyo Mirifle keliya ugaas u noqon ee deegaanka Galmudug oo dhan uu ugaas u noqdo. Waxaana ugu hambalyaynaynaa xilka laguu doortay, Ilaahay ha kula garab qabto. Ugaas soo dhowow.
Axmed Cali Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, ayaa malaaqa u jeediyey hambalyo iyo bogaadin ku aadan mas-uuliyadda loo duubay, isagoo kula dardaarmay inuu qaato doorkiisa malaaqnimo.
Ugaaska beesha Digil iyo Mirif le ee halkan degan ay maanta duubanayaan, waxaan leeyahay ugaas hambalyo. Adiga iyo bulshada aad matalaysaba waxaan idin leenahay hambalyo, waa idin soo dhowaynaynaa. Runtii dee bulsho ballaaran oo halkan degan oo reer Digil iyo Miriflaah waa loo baahan yahay cid lagala xiriiro iyo ugaas iyo cid matasho in la helo waa arrin aad u muhima, waa soo dhowaynaynaa.
Malaaq Ismaaciil Mukhtaar Munow oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu u taagnaan doono matalaada bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalooyinka Galmudug, isagoo sidoo kale kula dardaarmay in laga wada qayb qaata xasiloonida iyo nabadda.
Waxaan rabaa dadka Digil iyo Mirifle oo walaalahayga ah ii ogolaaday inaan aniga wax noqdo, ay ayaga iga dhigaan inaan wax noqdo, hogaankii meesha jooga lagala xisaabtamayay ay ayagu ii soo garteen oo aan anigana ka aqbalay. Ugu horayntii Digil markii magaca aan yidhaahdo waa dega, Miriflena waa miriftira. Waa qof walba xaquuquu leeyahay ee deegaanka waxaad ku soo kordhinaysaan. Maalin walbaa dad yimaada Galmudug, waa dalkiinii. Haddaad ka timaadaan koonfur, waxaan ku soo dhawaynaynaa si nabadgelyo ah. Wadan nabad ah oo hodan ah laga shaqaysanaya, dadkiisana daacad yahay ayaan la joognaa. Dhibaato inaysan ku jirin ana dadka imaanayaan ugu baaqaynaa. Midda kale, waxaan rabaa in la idinka nabadgalo. Waxyaalo badan ayaa isku hoos jira, in midaasina laga gudbo.
Bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa door muhiima kaga jira bulshada, iyagoo kaalin muuqata ka qaata horumarada ganacsiga deegaanada Galmudug. Cabdullahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.